Kadib saacado badan oo dadku ku jahra weerarsanaayeen halka uu saldhigtay madaxweynihii la afgambiye dalka Syria Bashaar al Asad, ayaa waxaa xalay soo baxday warar sheegaya inuu ku sugan yahay magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushanka. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa dadka ugu wardambeysay isagoo Axaddii diyaarad ka raacay magaalada Dimashq, kadibna la waayay halkuu jaan iyo cidhib dhigay. Saacado kadib markii ay ka ambabaxday Dimashq diyaaradii siday, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in diyaaradii uu la socday ay lumisay xidhiidhkii markii ay maraysay magaalada Homs, taasi oo keentay in dadka qaarkii ay shaki geliyaan inuu nool yahay. Warbaahinta Ruushka ayaa xalay caweyskii shaacisay in madaxweynihii la afgabiye ee Suuriya uu nool yahay, islamarkaasina uu ku sugan yahay magaalada Moscow. Aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa laga soo xigtay in madaxweyne Bashaar al Asad iyo qoyskiisuba ay heleen magangelyo siyaasadeed. Asad ayaa ka cararay dalkaasi oo 24 sano xukumayay kadib kacdoon aan hore noociisa loo arag oo kala kulmay kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladiisa. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa soo dhoweeyey dhicitaanka nidaamka Asad, waxaanu ku tilmaamay fursad taariikhi ah oo dadka Suuriya ay ku dhisan karaan mustaqbal wanaagsan. Madaxweyne Biden wuxuu Suuriyaanka uga digay inay lumiyaan fursadaasi dahabiga ah, islamarkaasina ayna noqon qaar u horseeda dumis. Waxaa soo idlaaday 50 sano oo ay ka taliyeen Shiicadu, waxaana dib u bilaabmi doonaa inay helaan awooddaasi Suniyiinta ugu tirada badan ee dalkaasi. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.